Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeennan uu haddana ka gaadhay Kaysar wasiir ku-xigeen. Iminka aynu eegno Kaysar, iminka waa wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub. Kaysar, marka hore maalin wanaagsan. Kaysar, waxaad ka warantaa marka ugu horreysa, intaynaan diblomaasiyaddii howlaha gelin, bal Raadiyo Hargeysa ayaad maanta timi. Markii iskuulkii dambayseed airportka noo joogtayna Timcaddaynu joognay. Bal maanta ka warran idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha oo aynu xeradeedii joogno, sidii aad nagaga dhuftay iyo sidaad maanta ugu timi, differenceka ama waxa u dhexeeya, bal horta marka ugu horreysa nooga warran.
Run ahaan waxay isku jiraan cirka iyo dhulka, marxaladdii berigaa lagu jiray iyo maanta. Halkaa waxaa iga muuqda Daa'uud Xuseen Xiirey. Waxyaabaha cajaa'ibka ahaa ee garoonka Timcadda markii idaacaddu taallay, iyada oo shaqaalaha Raadiyo Hargeysa aanay haysanin mushahar, aanay haysanin qalab, aanay waxba haysanin baa ilaa intay ku gaadhaan duhurka iyagoo gaajoonaya oo aan baabuur haysan ayay u lugeyn jireen xaafadaha magaalada Hargeysa. Qaar baa airport ka iman jiray, qaar baa idaacadda xagga ka soo iman jiray. Halkaa haddana muwaadiniinta iyo runtii raggii qiimaha lahaa ee Raadiyo Hargeysa ee ka shaqaynayay waxay ahayd runtii marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin ay kaga soo gudbeen ay ku soo shaqaynayeen waddan jacayl. Waxay ahayd xilli aynu soo gallay dalka innaga oo muxuu ahaay halgan dheer soo gallay. Run ahaan anugu berigaasi aan ku soo biiray Radio Hargeysa waxaan ka bogsaday dhaawacii iga soo gaadhay xoreyntii dalka. Magaalada Berbera ayaan ku dhaawacmay anigoo ka tirsanaa guutadii Koodbuur. Marka markii dambe runtii howlo badan baan qabannay. Dalkeennuna runtii muxuu ahaa wax badan ayaa muxuu ahaa ka hirgalay oo muddadaasi muxuu ahaayey si isdaba socda. Waad ogtahay 33 sannadood way la soo jaan qaadayeen wariyayaashu iyo wasaaradda warfaafintuba horumarka dalkeenna. Marka Ilaahay mahadi weeye maanta heerka aynu ku sugannahay iyo haddaan daba jalleeco marxaladda aynu soo marnay, runtii muxuu ahaayey waa yacni wax lays barbar dhigi kara maaha. Ilaahay mahadi baynu ku jiraa. Waan rajaynayno halkaa iyo halka wanaagsan gaari doono mustaqbalka dhow.
Taasi waa tii wasaaraddeena iyo howlaheedii waynu arkayna maanta halkaynu joogno. Waxaad iga warantaa, maanta diblomaasi baad noqotay. Hore waxaad ohaan jirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka ugu jira inuu ictiraaf ka helo beesha caalamka ayaad u joogtaa meel muhiima. Bal waxaad ka warantaa howlaha aad ka hayso Bruxelles iyo Midowga Yurub iyo sida loo arko qadiyaddeenna.
Run ahaan waxa weeyaan saa tilmaantay, Midowga Yurub waxa weeye waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye xarunta ay muxuu ahaa runtii looga arrimiyo waddamada Midowga Yurub, gaar ahaan intan 27-ka dowladood ee xubnaha ka ah. Anigu xoog waxaan runtii ula shaqeeyaa baarlamaanka Midowga Yurub. Xilligii xukuumaddii Siilaanyo wakhtigeedii uu dhammaaday, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda markaan ahaa, waxaa markiiba aan shaqo ka helay Midowga Yurub oo baarlamaankaasaan la taliya u ahaa. Markii dambena wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaan runtii kusoo biiray oo la taliyaan ka ah xagga xafiiska xagga ah. Sanadkii horena waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland halkaa u jooga Somaliland. Runtii howlo badan baan wadnaa, maadaama aan khibrad shaqo oo meesha aan muxuu ahaa hore uga haystay iyo muxuu ahaa xidhiidho badan aan lahayn, waxyaaba badan baa runtii taasi naga saaciiday. Dhowaan waxaa runtii aan ka faraxlanay, waxaa jiray ololihii baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub oo la dooranayay 704 xubnood oo laga soo kala dooranayay 27-ka dowladood, kuwaas oo runtii kuwa Somaliland taageersan aanu taageeraynay, jaaliyadaheennana aan wada shaqaynaynay ee ku nool waddamada kala duwan ee Midowga Yurub. Arrintii imika 9-kii bishii aanu ku jirro ayay runtii muxuu ahaa hawshaasi dhammaatay oo doorashadii dhacday. Iminkana waxay ku jiraan samayntii guddiyada baarlamaanka iyo waxyaabaha, waxaanay dooran doonaan guddoomiyihii baarlamaanka. Kadib fasaxii samarka ayaa la geli doonaa. Fadhiga ugu horreeya iminka ay yeelan doonaana waa 5-ta bisha Sebtembar ee soo socota. Markaas ayaan haddii Ilahay ka dhigo saaxiibadii Somaliland, xildhibaanada cusub imika lasoo doortay, kuwii hore ee aan saaxiibada wahayn, kuwii ku guulaystay in mar kale la doorto iyo kuwa kale iyagu hadhay muxuu ahaay boosaskoodii muxuu ahaa dadka buuxiyey. Howlahaas baan muxuu ahaa doonaynaa inaanu xidhiidhkooda adkayno. Run ahaan Somaliland waxaa loo arkaa dal nabdoon, dimuqraadi ah, geeska Afrikana ka ifaya. Duniduna taas bay runtii taageeraysaa in halkaa laga sii wado dadaalka reer Somaliland ay muujiyeen, doorashooyinka xorta ah ee isdaba joogga ah, nabadgelyada, runtii muxuu ahaa kaalinta muhiimka ah aynu ku leenahay xasiloonida dunida ama geeska Afrikaba markay timaado la dagaalanka budhcadbadeedda, kooxaha argixisada ah iyo abaabulada maarata kooxaha dembiyada hubaysan, muxuu dembiyada abaabulan. Runtiisay Somaliland uga shaqayso ka hortagooda iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada deriska ah ee nabadgelyada iyo iskaashiga ku dhisan, intaba dunidu way nagu tixgelisaa. Waxaan rajaynaynaa runtii muxuu ahaa markaa inaan halka hawsha ka sii wadno Rajooyin badanoo fiicanna runtii way soo muuqdaan.
Waxaa jira, sacaadatu ambassador, iminka kooxihii midigta fogaha ayaa loo badinayaa inay waddamadii Yurub ka noqdaan wakiilo ay ama u noqdaan xildhibaano. Kooxaha midigta fog ee ka iminka inoo soo baxaya dad badan ma ku leenahay?
Run ahaan kooxaha midigtu waa kuwa aniga aan si shakhsi ah runtii wada shaqayno. Run ahaanna waa kuwa dhiiranaanta leh. Tusaale ahaan UK markii ay ka baxaysay Midowda Yurub, waxa runtii hogaaminayey oo inay ka baxdo ku qasbay wuxuu ahaa kooxda xagga midig ee runtii Nigel Farage hogaaminayey. Nigel Farage oo runtii saaxiib Somaliland la ah. Run ahaan mabaadi'diisa iyo mowqifyadiisa qaar yani anagu lama qabno, laakiin waxaanu aaminsanahay shakhsiyan saaxiib kastoo Somaliland yeelanayso, ama midig ha noqdo ama bidix ha noqdee, inaanu soo dhoweyno. Marka xilligaasi oo baarlamaanka Midowda Yurub uu ay UK ku lahayd 73 xildhibaan oo runtii iyagu u badnaa qolada UKIP la odhan jiray Nigel Farage haystay, waa kuwa UK ka saaray muxuu ahaa Midowga Yurub. Innaguna waxaan runtii jecel lahay in qolada inagu dhegana Soomaaliya aan ka baxno, oo waynu ka baxnay oo dee shaqaba iskuma lihin, laakiin haddana once for all aynu muxuu ahaa runtii kala faataxaysano. Marka xubnaha midigta ah ee la doortay runtii muxuu ahaayey xidhiidho badan wanaagsan baa naga dhexeeya.
Waxaa jira in iminka maanta oo kale markaynu eegno waddamadii doonayay inay wax noqdaan, xildhibaanadan ka soo baxaya ee loo codaynayo ayaa inta badan lobbyingka laga galaa. For example, iminka Yuhuudda oo kale markay doon adduunka waxay ku haysataa in xildhibaanadan soo baxayay saameyn ku yeeshaan. Maanta haddaynu reer Somaliland nahay, waynu ku badannahay waddamada Yurub iyo Maraykanka. Dabcan waraaqihii dhalashooyin badanna waad ku haysataan. Xildhibaanadaad soo saaraysaan, arrinkaa ma ka fikirteen inaad saameyn ku yeelataan si xildhibaanka fadhiisanaya golaha sharci dejintu uu saameyn ugu yeesho sidii dalkeennan u heli lahaa ictiraaf si uga mid noqdo beesha caalamka? Weli hawshaa ma ka fikirteen oo ma isku wacyigeliseen dhammaantiinba dadka reer Somaliland ee dibadda joogow?
Aad iyo aad. 6dii bilood oo u dambeeyey runtii hawshan ka shaqaynaya taasay ahayd, oo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddamada Midowda Yurub, 27-ka dal ee xubnaha ka ah, way is abaabulayeen. Waxaanay runtii codkooda siinayeen oo ay weliba la ololeynayeen xildhibaanada Somaliland saaxiibka la ah iyo kuwa ballan qaaday inay Somaliland muxuu ahaa taageeri doonaan muxuu ahaaye qadiyaddeeda. Marka arrintaasi 6da bilood u dambeeyey hawsha ugu badan ka shaqaynay taasay ahayd. Xildhibaano badanoo runtii muxuu ahaa jaaliyadaheenu taageerayeenna way ku guulaysan doorashadan. Marka xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Waan rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan inaanu muxuu ahaaye shaacino sida aan horeba UK uga samaynay saaxiibada Somaliland ee baarlamaanka Midowda Yurub.
Waxaa tahay kaysar diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, maamulkeedana ahaan jiray. Bulshadan maanta reer Somaliland waxay aada ugu hanqaltaagaysaa MOU-gii madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay soo galeen. Goormuu midho dhalaya? Waa dadka indhow garadka, iyadoo laga dheragsan yahay in howlo badan ay jiraan, deg deg badan aanu jirin, wax badan laga baarandegayo. In maanta way ku dhowdhowday muddadii loo samriyay, bisha 1deedii bay ahayd sanadka maalintii labada madaxweynihi ra'iisul wasaare hawsha soo galeen. Hawshii ka wasaaradda arrimaha dibad ahaan intee inoo hadhay? Goormaa saxiix iyagoo rasmiya uu imanaya, golayaasha la horkeenaya? Bulshadeenna maanta, iyadoo weliba ciidda maalinta saddexaad aynu ku jirno, maxaad oran lahayd sida ay farxadda uga qayb qaataan?
Run ahaan marka koowaad heshiiskani waxa uu ahaa runtii heshiis jebiyey derbi weyn oo nagu gudbanaa 33-ka sannadoodaynu jirray. Waxa uu ahaa runtii tallaabadii guud, tallaabadii ugu weyneed uguna muhiimsanayd ee ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu horseedka runtii muxuu ahaa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi runtii waxa ay keentay dunida oo dhan in ay indhaha Somaliland kusoo jeediso. Waad ogtihiin luuqad kasta iyo saxaafad kasta dunida ka jirta heshiiskan waxa weeye waa lagu soo bandhigay. Weligeen hore umaynaan helin muxuu ahaaye exposure caynkaas ahoo muxuu ahaa runtii dunidu ay indhaha kusoo wada fiirisay. Arrinta maanta jirta waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Guddiyadeennii muxuu ahaaye hawshan ku shaqada lahaa si fiican bay wadaan. Waxaana runtii ay ku dhowdahay, runtii adigba waad ka warhaysaan, in wakhtiyo aan fogeyn hawshaasi ay soo dhammaystirmi doonto. Laakiin waad ogtihiin miisaanka iyo muxuu ahaay culayska ay leedahay hawshaasi, ka fiirsashadeeda, isla meeldhigiddeeda. Waxaa jirta runtii guddi khuburo ah oo madaxweynuhu magacaabay oo si fiican hawshaa uga shaqeeyey. Waxaan rajaynaa dhowaan in ay runtii soo muuqan doonto, dadweynuhuna si fiican ay indhahooda uga arki doonaan aqoonsiga Somalilandna muddo 33 sannadood kadib oynu soo halgamaynay, soo kacakufaynay, In aynu gaari doono foodana inagu soo hayo dhowaan haddii Allaha Raxmaankii uu raalli ka noqdo.
Ambassador, waxaa jira in markaad iska socotay aanad waxba hawlahayn, cadaawad badan ma haysatid, meelhido cadow badan ma yeelanaysid. Laakiin markaad wax noqoto ee aad dhaqdhaqaaq badan samayso ee diblomaasiyaddaadu ay fogaato, cadaawad badan baa dhalanaysa oo cadow badan oo aanad filayn baa kugu soo baxaya, oo diblomaasiyad adag oo badan baa loo baahanyayo lagaga hortago. For example, waad arkaysa maalintii madaxweyneheenu saxeexa MAU-ga qura uu soo galay, inta goore dowladdan jilicsan aynu deriskana Soomaaliya uu madaxweynahoodu beesha caalamka ka qayb galay, wadamadii kale cadowgeena ahay oo dhan ay bannaanka soo istaageen. Maxaa inooga meel yaalla weliba idinkoo arrimihii dibadda ah wasaaradahan, maxaa idinka meel yaalla cadowga aynu yeelanayno ee goobaha caalamiga aad iskaga hor imanaysaan inaad kaga hor tagtaan?
Run ahaan arrintaasi waa su-aal iyo aad iyo aad muhiim u ah, waa hubaal weeye. Horta cadaawadda Soomaaliya ma raba mid runtii hadhay maaha. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u haysteen in Soomaaliya markii aanu ka adkaanay 91-kii aynu taliskii iska dulqaadnay inay halkaa ku hadheen. Xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumadihii kala dambeeyey mar walba cadaawadda reer Somaliland iyaga muhiimadda koowaad bay u ahayd. Waad ka war haysaa markii aynu gelaynay heshiiskii DP World, dagaalka ay galeen baarlamaanadoodii iyo gidii ay muxuu ahaa ka hor yimaadeen oo ay ku tilmaameen sharci darro aan hirgeli karin. Haddana indhahooda oo shan ah waynagaa hirgelinay. DP World waa taa shaqaynaysa, dekadiina waynaga ballaadhinay, heer caalami ka dhignay, waddooyinkii jidadkii isku xidhayay Somaliland ilaa Etoobiya waynagaa dhisanay. Iminka cadaawadda Soomaaliya ay qaadana taa mid la mid ah uunbay runtii muxuu ahaa ayuunbay ku dambaynaysaa. Wax alla wax ay ka faa'iidayaanoo xumaan iyo kala fogeynta ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya dariska ah kala fogeynteeda mooyaane wax ayuu ka faa'iidayaan ma jirto. Tallaabo kastoo ay qaadeen iyo meel kastoo ay mareenna guuldarro ay kala yimaadeen. Somaliland waa dal isku kalsoon, waa dal shuruuc leh oo nidaam leh oo madaxweyne iyo xukuumad la doortay leh, waa dal isagoo go'aankiisa gaadha, go'aankiisana gaadhayay 33-kii sano u dambeeyey. Ma aha dal loo yeedhiyo waxa uu doonayo. Innagu ma faragelino waddamada deriska ah, xidhiir fiican baa inaga dhexeeya. Waxaan rajaynayaa xidhiidhkaasi mar walba inuu taagnaado. Marka ay timaado arrinta difaaca Somaliland, ciddii soo faragelisa, hadday tahay dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military, intaba diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay awood ciidan aan ku ilaashano xuduudaheenna badeed, cireed iyo dhuleed. Waxaan leenahay awood dhaqaale, awood sharci iyo awood shacbi oon ku difaacano danaheenna reer Somaliland. Marka waxaan runtii u arkaa dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya samaynayso wax guuldarro amooye inaanay guul ka keeni doonin, sidii markii horeba aanay wax guula uga keenin arrintii DP World ay isu hortaageen. Marka annaga waxa weeyaan runtii werwer badan kama qabno meel kastay maraan iyo meel kastay ka hadlaan. Annagu waan ognahay dariiqaan ku soconno, waan ognahay higsigayaga iyo hamigayaga iyo himilada shacbigayga, himiladooda waan ognahay. Waxaanan ka madha dalin doonaa oo dhowaan la arki doonaa Somaliland oo ah qaran la aqoonsan yahay, dunidana muxuu ahaayey miis la soo fadhiisata, isla markaa la aqoonsaday indhahooda oo shana. Waxaa kale oo runtii muhiim ah, shalay waxay lahaayeen ma qabiil baa qaran la dagaalami kara markii SNM ay la dagaalamaysay xukuumaddii xoogga badnida Siyaad Barre. Markii dambe aynu dalka qabsanayna waxay ku hadaaqi jireen ma iyagaa is xukumi kara. Iminkana waxa ay ku dambeeyeen inay yidhaahdaan miyaa la aqoonsan karaa. Intaba sidaan indhahoodoo shana u tusnay ayaan tanna u tusaynaa.
Kaysar, waxaa jirta in su-aasha ugu dambaysan jecel inaan ku weydiiyo. Maanta adu waxaad tahay safiirkii Midowga Yurub, dhowr iyo 20 waddan baa ku hoos yimaada. TV-ga qarankana maanta shaashadiisii oo Yurub iyo adduunka laga daawado ayaad fadhidaa. Ingiriiska iminka wax ka socota dhowaan ka dhacaysa doorashadii golayaasha. Maxaad faraysaa bulshadeenna halkaa ku dhaqan si ay ula soo baxaan wakiilo dalkeenna u dooda oo idhahda Somaliland waa qaran jira, maanta Etoobiya waynu haynahay, Yurubna waa ka dhaadhiciya, iyadoo imkabaanu Ingiriisku aynu dad fiican ku leenahay, si ay codad badan aynu helno oo baarlamaanka Ingiriisku uu Yurub iyo adduunkaba soo dhigo, inkastuu ka mid yahay waddamada furahaba oo adduunka? Maxaad fari lahayd maanta jaaliyadaheena?
Jaaliyadaha reer Somaliland waxaan farayaa, gaar ahaan jaaliyadaha reer UK, inay tahay xilliga ugu wanaagsan xilligani muxuu ahaa Somaliland wax tari karaan. Waxaanu ku leenahay baarlamaanka Ingiriiska saaxiibo. Run ahaan hal tusaale ayaan siinayaa. 2005-tii, iminka haddaad Google garaysan waa arki doontaan, Kerry McCarthy oo ah Bristol laga soo doorto, anigoo Kaysara baa waraaqaha la tuurayay iyadoo muxuu ahaa oo la ololeynayay iyadoon xildhibaan ahayn. Ilaa imika waa xildhibaan, waxaana ka mid tahay saaxiibada Somaliland.
Marka muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool dalka Ingiriiska, waxaan leeyahay xildhibaanadiina la shaqeeya, kuwa Somaliland muxuu ahaayey ogol ee taageeraya la shaqeeya. Isla markaa 4ta Juulaay oo doorashadu dhacayso, waxaan rajaynaynaa in saaxiibada Somaliland ee imika haysano laban laab iyo saddex laab baynaynu helo. Waxaan leeyahay muwaadin kastoo reer Somaliland ah, xisbi kasta iyo xubin kasta oo doorasho u socoto ka hor timaada, waxaad hor dhigtaa: maxaad Somaliland u qabanaysaa? Aan codkayga ku siiye, aan kula ololeeya, maxaad Somaliland u qabanaysaa? Marka waxaan leeyahay muddada dhowrka usbuuc ah ee inoo hadhay ee 4ta Juulaay oo doorashada UK ay dhacayso, waxaan idinka codsanayaa qof kastaaba in xil dheeraada, anigoo ogsooneed awalba dadaala jirteen, inaad xil intii ka badnaysa saartaan, saaxiibo badanoo Somaliland leedahay inay inoo samaysaan.
Intaa daawadayaal waxay noogu dhan barnaamijkii gaarka ah aanu nasiibka u yeelanay in aanu ka qabsanno Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ahaa wariyayaashii nala bilaabay Radio Hargeysa.